Case oo macquula oo maaragtay wax laga qaban karo uu ahaadaa. Dadaa ku imaanayo, gadaalay ka cabsanayaan, iyagii cabsanaya, markaasay rabaan adigii inaa wax qabato. Hase kuu qabana, adaa cabsanaaye. Horta cabsida kasoo bax, cabsida kasoo bax. Waa lagu dagaalaa mugti. Alaykum salaam. In lagu dagaalamo martido, cabsida kasoo bax. Ya cabsida ay ku jirta kasoo bax. Adoo cabsanaayo oo maaragtay dhahaayo ama ilmaha laga qaadaa haddaan ninkii aan maaragtay aan dhaho waxaan maaragtay ilmihii aan wadanaa. Ugu yaraan dhowr iyo labaatan case dumar ilmo haysto waaye. Ilmahay haystaan waa ilmo u dhashay Yurub, kasoo qaad waa British waaye, waa Finnish waaye, waa Swedish waaye, waa Norwich waaye, Danish waaye, waa maaragtay American waaye, waa Canadian waaye. Ilmaha aabbihii ma rabiyo, ilmihii wuu sameeyey, qaarkood documenti uu sameeyey, baasboor ay leeyihin ilmihii. Hooyadii waxa ma laha. Ninki waa la kala tegey. Hooyadii waxay rabtaa yaa ilmahan seen ku wadaa ay leedahay, seen ku wadaa ay leedahay. Ilmihii waxbarashay u baahan yihiin, ma haystaan. Biilkaa laga goostay leedahay. Ninka waa isdagaalnay, waa kala tagnay. Ilmihii waxay u dhasheen wadamo macnaha maaragtay citizen ay haystaan. Qaarkood waxay ku dhasheenba qurbiya ku dhasheen, waa la keenay, sidaas Canadian boy oo kale waa la keenay. Kadibna baasbooraa laga qaatay, baasbooraa laga qaatay. Hooyadii waxay ku xayiran tahay ilmo British iyo Canadian iyo Maraykan iyo Yurubiyaana ayay ku xayiran tahay. Ninkiina waa ka tegey, baasboorada waa ka qaatay. Qaar 10 sano waaye, wallahi qaar waxaan arkay 20 sano ka hor laga qaatay. So Canadian boy ma la yaabanino 13 years ahay, 20 years aan arkay, 20 years ago dad baasboor laga qaatay. Markii la keenayay they were 3 years, 2 years, 4 years ay ahaayeen. Waxay ogyihiin ma lahan. Maanta waa 22, 26, 24 waay ilmihii. Waxay leeyihiin baasbooraan lahaa jirnay, waxaan u dhalanay Swedish aan u dhalanay, waxaan u dhalanay maarta Australia aan u dhalanay, aabbihii hooyo waa kala tageen, we are stuck here, meeshaan ku xayranahay. Here in Nairobi joogaan, Xamaray joogaan, Hargeysay joogaan, Qardhay joogaan, Boosaasay joogaan. Yaa isku taabo karo? Yaa isku taabo karo? Ninka raggaa isku taabo kara kee waaye? Ninka raggaa isku taabo karo yaa waaye? At the same time waa la cabsanaa. Social media ma imaan karnaa lagu leeyahay. Oo ani maxaa iga soo doontay? Aniga ma waxaan joogaa masaajidka maan joogaa? Ani intee igu aragtay? Aniga masaajidka maan joogaa mase muxuu ahay xaafaddaan joogaa? Ani intee igu aragtay? Aniga social media igu aragtay? Aniga xagee igu aragtay? Ani haddaa aragtay inaa wax kuu qabto, intaa imaanaya social media imaanaya, of course. Maxaa dhac? Maxaa isku qarinaya? Haddaa isqarinaysid, isqari, meelaha jooga, laakiin aniga ay soo aadin. Safaarada waa taqaanaa aad, laakiin see rabtaa ani inaa wax kuu qabto? Ani social media joogaa, Daahir Calasow social media joogaa, Daahir Calasow iigeeya lagu leeyahay. Marka marna waana isqarinaa, suurtoobe. Macnaha waxa qofku wuxuu rabaa macnaha isagoon qoyin. Waa midi gadaal daabkii gadaal laga haayo, maxay goynay? Hal gashi saas gadaal laga haayo maxay goyn kartaa? Hal ninkeedu ku fadhiyo ma kici kartaa? Hal ninkeedu ku fadhiyo ma kici kartaa? Waa maya. That's the problem. Ilmaha aabba keliya maa, qaarkood hooyadaa ka qaadatay documentiga, hooyadaa qaadatay documentiga, ama hooyadii aanba ogoleen ilmihii inay baxaan. Hooyadii baa diidan. Maxaa la sameynaa? Ilmihiyaa kula soo xiriiraayo, waxay ku leeyihiin qaabka aan hooyo u dhuuma lahaynaan rabnaa, hooyo inay ogaato ma rabno, inaan ka baxsanaan rabnaa. Waxaas maa ina qaban karaa? Marka ma qaban karaan. Waxaas dad qabtaa jira, laakiin Dad aana cabsanaynin oo geesiyaala oo aniga geesana jiro. Ani geesi mi maskiin ahay, ani kiis maskiin la ii keen bis. Waxaas dad lala aadaa jiro, dad aan cabsanayn oo miiska garaacayaa jiro oo waxaasoo dhan albaabada usoo laabayo. Marka fadlan yaa isku cayaarin. Muxuu ahay maaragtay, aniga dad ma dhoofiyo, dalaal ma ihi. Muxuu ahay maaragtay, tala bixiye immigration ma ihi. Haddaa rabta visa inaad raasatid, dad baa lacag ku qaato, consultation aa bixinaysaa, fee waa lagu siinaa, definitely yes. Canada martaa anaa ku haayo dad consult firm haysto, okay, oo sharciyeysan oo nidaam maaragtay ama ku marsiinayo ama nidaamka Canada lagu imaado kuu sheegayo, waa kugu xiri karaa aniga, laakiin lacagay kaa qaadayaan. Ku talagal macnaha nothing is free. Macnaha timekooda lacag waaye, timekooda lacag waaye. Haddii waraaq ku akrinayaan lacag waaye, haddii kula hadlayaan lacag waaye. Lacagtana waaba sii horumarinaya. Hadhow waxaa dhihi doontaa, "Oh, nin buu ii geeyey, ninkii lacag iga dhacay." That's the problem. Soomaaliya naqaanaa mogta annaga asxaan dhan ma lahan, wax favor ay leeyihiin ma lahan. Hadda qofaa ku xiraysaa oo lawyer ah, la hadalaa leedahay, qofkaas la macaamil, waa Soomaali, waa lawyer, waddan sharciyeysanuu joogaa, dariiq waxaa siinaysa sharci ku sii, asagana invoice kuu soo diraa oo macnaha kambanigiisii iyo adresskiisii, telefonkiisii, wixiis dhan ku siman yahay. Wuxuu kaa qaata wax oo sharciyeysan. Sheeka Soomaaliya iska dhaaf, dukumentiyaa dhiib aa lagu siinaa, lacagaa shube, rasiidaa lagu siinaa, caddeen serviceka lagu qabtay ku cadyahay waxaas. Laakiin huhaa iyo waa aamine iyo waa isnaqaane iyo waa isbarane iyo bababa, hadhowna waxaa rabtaa inaa cabaadid oo dhahid macnaha waa la dhacay. Ya iska dhaaf. Marka taas ma shaqaynayso. Marka sheekaas waa igu badatay, macnaha that's why keentay inaan maaragtay inaan saas uga hadlo. Aad ay igu badatay. Marka haliga dhaaf walaalayaal, dad masaakiina oo duruufaysan oo dhib saxa haysto baan rabnaa inaan la tacaalno intii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay na siiyo waqti iyo awood iyo karaankeenna. Aan rabnaa inaan maaragtay aan ku cibaadaysano. Hanaga qasina baasha, hanaga qasin, naga dhaaf, anaga naga xanaajinin baasha. Daad ka badbadisaan waa meel xunay gaaraysaa. Wallahi waa naxay, wallahi 200, 300 oo message oo aamoodi identical, haddana isoo waca lagu leeyahay. Taleefonaa lasoo qoraa, isoo waca lagu leeyahay. Why should I call you? Maxaan ku soo waca aniga? Maxaa laga dhexeynaya adigi? I don't understand. Taleefonkaaba lasoo qoraaba. Aniga taleefonkiina soo qortaan delete le ku dhufanaa, maba sii fiirinaya. Taleefon number haddaa arkaba waaba delete. You think inaan kusoo wacaayo? Inaan aqriyaan waqti geliyey. Salaamu calaykum hatiri, calaykum salaam baan ku dhahay. At least waa kusoo reply geliyey, waa kuusoo jawaabay, ma fahamti? Laakiin taleefon igu soo daree, WhatsApp numberkaaga keen. Wow, why WhatsApp numberkaaga keen? Why u keena? Anaa wareerisaan abtiinbe cayda ii waalaysiine. Hasha laga dhaaf ciyaarta. Dadkaas baxay ani magac u sameeyey? I just showed them the way, that's it. Dad documenti leh ahaayeen, dad baasabooro leh ahaayeen, dad dariiq iyo waddo wax loo maro leh ahaayeen. All they need macnaha maaragtay little maaragtay guidance, that's it, which we did. Nothing else, nothing else. Waxa unique meesha ma jiraan. Wax qof walba samey karaa sameyne, and that's waajibna saaran waay anaga. Laa shukri cala waajib. Taasna macnaha waxa qofna loogama baahna maaragtay muxuu ahaay, shukrin iyo thanks loogama baahna. Xaqu lmuslim cala almuslim aa jira, mogdino.
Qofka muslimka xaq uu ku leeyahay ya. Marka ciyaarta laga dhaaf baash, taasaan raba aan idiin sheegay caawa. Kadibna howlahaygii yoomiga ayaan galayaa. Howlahaygi yoomiga mataqaanaa, daily routinekeygii oo xoogaa aan ka baxay labadan beri baan ku noqonayaa, which is ilmihii agoonta Almustaqiim Foundation. Yaa nala joogo? Gabdhihii nala joogo oo nambarkii yaqaan, nambarkii aa soo qoraan. Ilmihii agoon tahay ee qadadoodii aan aruurinayaa. Dayaacaysiin si yaaca wixii daraamo u yimid, wixii ahlu khayr ahna dee khayrka qayb gala oo maaragtay agoontaas. Dad badan oo hadda soo qabto soo fuulayo, thanks, thanks. Ani thanks ma u baahni, waxaan u baahanahay thankskaaga action ka dhig. Sheekada looma baahna, camala loo baahan yahay. Ma libax baa isisaa mase diyaarada isisaa mase gifti isisaa? Waa maya. Ilmaha agoonta nala caawi, dadka oo danleyda oo aan keenayno nala caawi. That's it, that's enough. Macnaha thankskaaga waa kaasa. Laakiin meeshaas soo fuulaa, walaa nin fiicanaa tahay, ganaa tahay, eber, waxba kama jiraan. Action u bedel, action u bedel. Maba soo noqonba, waa soo noqon waaya magaceedii 1 2 3 4 5 6 hataan ku dhawa soo noqonaya, waa soo noqon waaya, la tagtay. Ani xataa guurguur yaraa igu jiray, moving, I was moving yesterday, today, yeah, from place to place, still sheekada ma fadhido, mafahant? Marka waxaan sameynaynaa agoontii inaan wax u aruurino insha Allah. Waa ka dhaafay qaabkii waxaan u aruurinaya hore. Modelka cusub baan la imid. Actually 200 oo qof baa maantay qada siinay, alxamdulilah. Dad lacagtaas isqoray oon weli bixinaa jiro. Annaga waa bixinay raashinkii, sababtoo ah waa dalabnay raashinkii. Ma raashin aan dalabnay aan anaga ma cunayn, intee geenaynaa? Dadka lacagta aan soo dirin soo dira, adinkaa isku qorteen. Walaalaha lacagta isku qoray oo aan soo dirin, fadlan soo dira. Agoon baad lacag siinayseen, aniga maad isiinayn. Marka agoontii cunadii waa la siiyey maanta. Marka I hope lacagtii inaad soo dirtaan, dadka ay ku dhimantahay insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Waxaan sameynaynaa marka inaan aruurino 200 oo qof baan hadda qada sii doonaa. 200 oo caruura agoontii ah baan rabnaa inaan qada siino maanta. 200 aan siinay. Marka targetkaas kama degayno, macnaha inaan kor ugu baxno. Waa ilmaha waa 700, saan idiin sheegay, 700 waa 700. Ilmahaas waa 700. Nambarkii aan soo celiyo. Waxaan haynaa qof soo qori kara ma jiraa nambarka oo Almustaqiim Foundation, agoonta nambarkeeda yaa soo qori karo? Nambarka agoonta yaa soo qori karo? Qof soo qori karo Almustaqiim Foundation hadduu jiro noo soo qor. Waa 612 704 2987, 612 704 2987. Almustaqiim Foundation aa lagu soo qoro. Qof soo qori kara hadduu jiro noo soo qoro. Dejiya adii nambarkii le qor. Qof kale hadduu joogo nambarkaas kale noo soo qoro. Waa nambarkii agoonta Almustaqiim Foundation. Ama waxay noqon doontaa inaan dhabarkii soo saaro aniga, kastoo badanaa xoogaa ay wax ka imaadaan. Marka I don't know. Ilmahaas waxaan rabnaa inaan qadadii lunchigii what Nambarka dhexe Canada waa email, waa alhuda@hotmail.com. Emailkana iska leh. Nambarkaas koran international waaye, qofkii Yurub joogo ayaa ku diri karo iyo Australia iyo meelaha kale. Jazakum Allahu khairan. Fadlan aan bilowna insha Allah. 400 baan aruurinayaa oo dollar. 200 oo ciyaal oo agoon iyo rajaan rabnaa qada inaan ku siino. Yaa qaadanayo 20-ka ugu horeeya ama 50-ka ugu horeeya? Yaa qaadanayo? Qofka koowaad Saddex gabdho waxaa jiray bil baxsheen. Xorriyo bilay bixisay, Kaamila bilay bixisay, Hudda Degana.